Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashar cusub oo xiiso leh. Okay, maanta waxaa idinku soo talagalay, haddii Ilaahay ka raali noqdo, desktopkan iconiska saaran gebi ahaanba sidee u qariyaa oo usoo muujiya, ama isna ahayn gebi ahaanba waa iga qarsoomeen ama qofaa iga qariyey, sidee dib ugu soo saartaa kombyuutarka gudihiisa? Okay, sa usoo saaratid ama u qarisid oo usoo muujisid waa way iska gaaban. Ugu horeyn waxaad tegaysaa desktopka meel bannaan, right click ayaad leedahay. Okay, kadib waxaad tegaysaa meeshan ay tahay view. View markaad tegtid kadib, waxaad tegaysaa show desktop icons. Ujeed soomaan, show desktop icons, show desktop icons. Markaa saas ugu dhufatid, waa ujeedaa hadda hal icon ma harin. Wixii icon la dhahay dhan way wada qarsoomeen. Okay, saan oo kale haddii lagaaga qariyo, cunug saaxiibka oo kale kugu baashaalaya oo kale uu kaa qariyay, sidee dib ugu soo ceshan kartaa? Amasna ahayn qof aa fahmayn oo kale iska rafiyey, kadibna wixii uu kaa qariyey, sidee dib ugu soo ceshan kartaa marka? Okay, isla weygii hadda ayaa ku laabanaynaa. Right click ayaa desktop meel badan ku leenahay, kadib view ayaa ku laabanaynaa, show desktop icons ayaa tickta soo saaraynaa. Tickta markaa saas soo saartid, oo ujeedaa iconiska gebi ahaanba ay ku soo wada laabteen. Okay, waa habkaas si gaaban aadna u fudud. Waxaa filayaa si wacan inaa u fahanteen, khiyaarta sharafta leh. Haddii aad ka hesheen videogan, like saar. Haddii aadan ka helin, dislike saar. Okay, la share garay asxaabtaada. Inta iyo video dambe aan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.